Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey uguna khayrka badnaa bisha barakaysan ee Ramadaanta, misena loo diyaargaroobayo maalinta farxadda iyo reereynta leh ee Ciidulfitrida, ayaa waxay maamulaha Hubqaad Beauty Salon Ikraan Axmed Cabdi ugu bushaaraysay dadweynaha Somaliland inay maalmaha ciidda ay qiimo dhimis u samaysay bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxaanay bulshada ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan maalmaha ciidda, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Ikraan Axmed Cabdi, ahna maamulaha Hubqaad Beauty Salon. Waxaan ugu bashaareynaynaà dadweynaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysiya nawaaxigeeda, inaanu u keenay ciidda safar cusub biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo nagu bashaareynaynaà hooyooyinka, hablaha iyo caruurta cilaansaarkii iyagana, iyaga oo munaasabadda ciidda Ciidalfitrida awgeed aanu qiimo dhimiis u samaynayno biidnillaah. Marka waxaanu leenahay customerkayga qaaliga ah, waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhawaada, gacmo furanku soo dhawaada, meheradu waa meheradiinii, soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa, ahlan wasahlan. Waxaa kaloo nagu bashaareynayaa customerkayga qaaliga ah iyo hablahaygan jecelahay munaasabadda Ciid Alfitri awgeed, biidni illaahi kariim, caroosyada ka dambeeya insha Allah, keegagii oo iyagana dhisayno cusub loo samayn doono insha Allah, sharaxaadii gaadhiyada, shoppingkii biidnillaah, waxaasoo dhan insha Allah. Waxaanu leenahay soo dhawaada customerkayga qaaliga ah, aad baan idiin jeclahay, gacmo furan ku soo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, bushaarayntan ayaa noqonaysa mid u roon dhagaha guud ahaanba haweenweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Space Channel TV, magaalada Hargeysa.